Dadka ku nool deegaanada miyiga ah ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa ka faa'iidaystay agab waxbarasho oo si bilaash ay u gaadhsiiyeen Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo koox dhalinyaro aqoon-yahan ah. Agabkan oo ka koobnaa buugaag, qalimaan iyo boorsooyin ayaa si wadajira loogu qaybiyey ardada wax ka baratay iskuulka Xananley oo ka mid ah iskuulada taakulada ka hela dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee deegaanka iyo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo marar badan ka taageerta socodsiinta howlaha waxbarashada miyiga, gaar ahaan yagleelidda goobo waxbarasho iyo diyaarinta nidaamka waxbaridda ardadan. Munaasabad kooban oo agabkan waxbarasho lagu guddoonsiiyey maamulka iskuulka iyo macallimiinta deegaanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada mas'uulka ka ahayd wareejinta agabkan ee Gargaar iyo xubno kale oo dhammaantood si wadajir ugu mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug oo marar badan garab taagan waxbarashada, gaar ahaan tan miyiga fog ka socota.
Marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh noo suurtageliyey maanta inaan halkan kusoo gaarno safar gaaban oo aan ugu talagalnay inaan kusoo booqanno iskuulka Xananley ee dugsiga hoose dhexe Xananley, maxaa la yidhahdaa, si aan ugu kuurgalno bal xaaladiisa iyo shaqooyinkii socday meesha ay marayaan. Waxaan rabaa marka inaan si gaara, maxaa la yidhahdaa, uga mahad celiyo dhammaan dadkii, maxaa la yidhahdaa, arrintan ka qayb qaatay, maxaa la yidhahdaa, oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Galmudug, oo runtii mar kasta la garab istaagta ardayda iyo, maxaa la dadka deegaanada deegaanka ku hareeraysan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug in ay, maxaa la yidhahdaa, ka saacido waxbarashada, weliba, maxaa la yidhahdaa, ay hirgeliso ama goobaha ay ka hirgeliso waxbarasho dadku ay iska leeyihiin.
Dadka deegaanka oo aan garab fiican ka helnay iyo wasaaradda, waxaa noo suurta gashay in iskuul la helo. Waxaa noo suurta gashay in ardadii kuraas ay ku fadhiistaan iyo sawiradii wax ku baran lahaayeen la helo. Waxaa noo suurta gashay in uniform iyo dharkii ardada ay gashan lahaayeen la helo. Maantana waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo ah in ardada buugaagtii ay wax ku qoran lahaayeen iyo ay helaan boorsooyinkii ay helaan. Marka safarkaas in waqtiga aadka u kooban lagu qabto, runtii waxaa aad ugu ammaanaynaa dadka deegaanka, waxaa aad ugu ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada oo mar walba garab taagan, ilgooniyana ku haysa waxbarashada deegaanada fogfog.
Maamulka iskuulka Xananley ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah soo gaarsiinta agabkan iyo sida ay mar walba uga qayb qaataan waxbarashada deegaankan.
Deeqdan oo isugu jirta agabkan, buugagan, boorsooyinkan iskuulka Xananley ee ardada dhigata soo gaarsiiyey, aad ayay u mahadsan yihiin, waan iga mahad celinaynaa sidaad noo soo gaarsiideen. Intaan iyo in ka badan ayaan ka rajey doonaa inaad noo keentiin oo noo keentiin ayaan ka rajey doonaa. Marka midda kale, maxaa loo sii baahan yahay oo ardaydu usii baahan yihiin oo kale usii baahan yihiin? Hadda fasalkan waa camil yahay, fasalkan kalena waxaa ka dhiman kii kuraas ah ka dhiman. Marka waxaan ka codsanaynaa intii ay gaarto fariinteennu in ay noo keenaan.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa labadii sannadood ee ugu dambeysay xoogga saartay kordhinta goobaha waxbarashada ee miyiga, sida lagu sheegay warbixin dhowaan soo baxday, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay dadaalka lagu diyaarinayo jiil ka badqaba colaadaha. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.